Adduunyadu waxay u dhigantaa roob soo da'ay, dooggii soo baxay, 3 bilood kadibna qalalay, dabeeshu qaatay. Tusaalaha annagu aan maanta joogno weeye. Geedaha noo yaalla dhammaantood dhowr bilood ka hor caleen bay lahaayeen, wada green, maanta way daateen. Adduunyada aad ta'amulayso inaad wakhti badan joogto, wakhti ku bixiso, waxa aad doonto aad ka samayso, geedka ku tusaale qaado, maanta siduu yahay iyo shalay siduu ahaa. Sidaasuu Ilaahay tusaalaheeda u dhigay. Nolosha dhabta ah meesha ay taalla inay aakhiro tahayna waa laynoo sheegay. Markii tusaalaha roobka loo siiyaa, waxaa la yidhi ciddii garab martaa tusaalaha aan siinay cadaabun shadiidun bay leedahay, cadaab la xawiyo oo daran. Ciddii qaadatana wax kastoo gaf iyo qaladoo ka dhacay, Alla agtiisa waxaa yaallaa la yidhi makfira iyo Raxmo iyo naxariis. Adduunyaduna wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waa hawl transit meel lagu wada yahay weeye. Diyaaradda garoonka ugu dheeraysa wakhtiga ugu badan qaata 24 sac ka badan markuu haynayso, waa sii soconaysaa. Waa transit meesha aad joogteed ku xisaabtamayso inaad meel negi joogto. Adaa maanta dunida joogto, caafimaad Ilaahay ku siiyey, wakhtiiyo fursadna haysato. Laba aday kuu taallaa inaad kala doorato: midka wanaagga, islaamnimada, diinta iyo dhaqanka wanaagsan inaad qaadato iyo inaad ka leexato. Wabtagii fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha iloobin adduunyadaada inaad shaqaysato oo wax noqoto oo hore u socoto, laakiin wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Siduu Alla kuu wanaajiyey la imow adigana wanaag.